Faadumay, soo ma ahayn horta waxa kan in la isku shaandhayo, bal horta darafyada bahasha la geeyo, bal Somaliland tan ba laga dhex saaro, Isaaqiisamka lagaba dhex saaro, si bahasha u qurux badnaato. Waxa weeye bal dadkii dib isugu soo noqdaaniino, bal caloosha la isu furo. Oo anigu waxaan dhihi lahaa, bal teeramkaa soo socda, bal darafyada ha la eego, ama Samaroon ha la eego, ama nimanka Hartiyeed ha la eego, aan dhihi lahaa, si bal ma garanaysaa, bal dowladnimada horta xoogaa gudihii looga dhiso, dadkii kalsooni la isugu dhex abuuro.
Horta waxa wanaagsanayd horta iminka waxa madaxweynuhu marka hore tartanka wuxuu ku galay inuu distoorkii furi doono oo dabeetana layska wada dhex arki doono. Distoorkiina dee waa adigan arkaya siduu xilka u qabtay, habeen muu nasanba, waa mar dibadda u dhoofiyo, maruu arrimaha gudaha kala gurayo. Bal hadda taa distoorka waynu ka warsigi doonaa, laakiin waxa biyo kama dhibcaana beesha dhexe in xukunkan looga taliyo mooyaane ma jirto iyadu meelay u wadi karaysaa ma jirto. Waayo mid waxa wuxuu odhanayaa mid maanta ma taas maalin buu darbi ka booday, anna waan ka booday, anna waan ka boodaya. Dabeetana ilaa bahashii, maxaan ku idhahdaayey, horta bahashan la wareejiyo oo caqli lagu wareejiyo. Eeg, iminka caqli maaha, habar yaran tusaale ku siiyo. Iminka waa adiga arko, madaxweynehenana xaq wuxuu leeyahay inuu shan kale isu soo taago, xisbi kale oo ay maaragtay mucaahado wada saxeexdeena, isaguna wuxuu doonayaa shanta dambe inuu isa soo taago, shan kalena uu soo noqdo. Ummadda ma cid baa meel kuugu xidhnaanaysa ku sugaysa dee? Midase ummaddii kale way dhammaatay. Maa waddanku ummad kale deganayn? Waxa yaabaa niyadjabka keenaya ee bahashii ku soo oodaya meel kooban khatarteeda ay leedahay. Sideeda kalena beesha dhexe waa dad bartanka degan weeyaan. Hadda baleeg, waa la xisaabtamaa, waa dad bartanka degan. Waxay ahayd mar horeba dowladnimada inay dhaadhiciyaan oo galbeedkaasi maanta
Mar hore in hareeraha la geeye, baasha in hareeraha la geeye bay ahayd. Anigu waxyaabaha hadda aan Somaliland
Intay dhegayso mayana inaad dowladnimada dhaadhiciso, maxkamad iyo saldhigdee dhaadhicisaa, taasoo macno badan ma kordhiso. In waxa la dhaadhiciyaa sistamka wanaag, sistamka dhan ee shaqada la dhaadhiciya. Maanta waxay ahayd dekada lagu hayeeye shaqaynayso, tii Maydhiyo Xiis waabay shaqaynaysaa, tan Bulaxaarinay shaqaysay, oo cid waliba halkeeda ku qabowda dee. Halkan iminka lasoo wada eegayo uun Hargeysa iyo dowladdii dhexe, murankan baaba xitaa ka yaraan lahaa halkan uun diiraddu haysato. Taana dhega uma hayno. Waxa weye midba mid buu ku giijinayaa. Kii hore ka degay xilkana kuwii daba socday iyagu gaarba ma haystaan.
Diiraddu waxay haysataa beesha dhexe oo dhan bay diiraddu haysataa. Mar hadda anagu darafyada
Maxaa tiri? Waayahay, waayahay, baalkiiba culays buu noqday.
Anigu waa ila hadlaa.
Horta bal dadkaa dhulka jooga ii garaaca, habar yar ha aadan.
Faadumoy, horta waan kugu raacsanaho, dadka darifyada in wax loo dhiibo way fiicnaan lahayd. Iminka inankaas wuxuu yidhi anu waxaana SSC, xildhibaana iguma jiro. Anigu Ciisaan hoose ilac baan ahay, xildhibaana iguma jiro, ma fahantay? Markaas haddana waxaa lagu leeyahay Somaliland baa tahay. Marka wax shaqaynayn oo beena ayaa laysku maaweelinaya. Xitaa aan waxaa aaminsanaya haddii darifyada wax loo dhiibo waxba kama shaqaynayaan. Sababtuna waxa weeyaan dhaqan waxaa jira Somaliland ay leedahay ay adduunyada kale lahayn. Dhaqanka in wax laga bedelo weeyaan. Nin baa mikrafoon soo qaadanaya, reer buu maandolil kabaha la dulmaraya, wuxuu ku leeyahay shir jaraa'id baan qabanaya oo xoriyatal qowl. Marka ummaddu sidaa waxba laguma wada wadan karo.
War.
Freedom of speechku limit buu leeyahay adduunyada. Oo waxaa jirta aad ku hadli kartid iyo waxyaalada qaarkood oo kaa mamnuuca, wixii bulshada kala kaxaynaya qofka looma ogola. Marka haddii annaga Ciise haddaan haddii waddankaana noo dhiibi lahaa, wax badan baan ka bedeli lahayn. Marka dhaqankaan ku horeyn lahayn ina adeecadan iyo mikrofoonadan badan horta limit loo yeelo. Dadku waxay ninka suxufigii wuxuu weydiinaya qofku inay ahaato waxaan ummadda kala kaxaynayn. Laakiin hadduu qof kastiba intuu $200, $100 bixiyo, intuu u yeedho reer dhan caawalil kabaha la maro, uu xeerarkiisa kabaha la maro, uu buuggiisa caayo, uu yidhaa hadha xurmaata waa qowlkayga, waxaan ka hadlaya freedom, ma shaqaynayso. Kii kalena uu soo caytamaya moogta. Marka waxaa imanaysa bulshadii inay kala socoto.
Ay dhegayso ba adiga eeg.
Sidaa sheegtay wey.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaaba kaaga daranba markuu sidaa kabaha oola dul maro reerka uu markaa weerarayo, horta albaabkaaga furan maba jiraba de laba reeroodoo Iyagu iska kaa xigay inaad dhexdooda aad maaragtay ku dhex galgalato. Qof cumaamad lana aad tahay, shalayna aad lahayd waxa weeyaan ugaaskii ugaasyada, waa ugaaskii ummadda, xataa gaalka camalkiisa caddeeya waa ugaas. Inaad maantana haddana saan u hadasho, dee adiga isnaaqusnimo kuu keenaysaa, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan
Qof qura haata maaha, Faadumoy. Waxaad arkaysaa iminka annagu intaan niri xeerkaygii baan Saylac keenaynaa, cayda iyo aflagaadada nagu socota wax la qaadi kara maaha. Waxyaalada qaarkoodna Ilaahay dulqaad buuna siiyo, dad dowladnimadana u dhashaan oo 50 sano dowlad wax ka yaqaano, xeer lo nidaamkii kala dambaynta fahansan. Waxaasaan wax dambe wax badan ku xeerinaynaa oon leenahay dadkan walaalihii waxa dhaqan bay ka tahay, iska hore uga socda. Laakiin haddana ma shaqaynaysa haddeed. Qofna ma jecla ina cirdigiisa iyo sharaftiisa uu la aflagaadeeyo. Anu ma jeclaanaya caawa ina la caayo. Sidaan anigu u rabin ina reerkayga la caayo ayaa reeraha kale Soomaaliyeednaan iskaga dhowraya, oonan marnaba aan aflagaado ugu geysanayn. Markaa dhaqan waxaa jira Somaliland ina laga bedelo ay tahay haddii la rabo ina la wada noolaado. Hadduu kaasi shaqaynayn, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal xun nabadna uu fogaya, colaadna waxba kama taro. Inuu ummadda kala kaxeeyo mooyaane wax faa'iidiyo iyo horumar uu soo wada marnaba ma jirto. Marka Faadumo, gabadh waxaa tahay aqli badan oo walaalo, waxaa tahay codkaagu dheer yahay. Waxyaaladaasoo kaleete aduu Soomaalidana cidna ma kala xigsatid. Qofkii meel kuu ruuxa isagoo u taala, anu xoog baan kuu daawadaa aqliga. Anu waxaan odhan lahaa, Faadumo, adiga madaxweyne maana nooga kaa dhigo, wax badan baad hagaajin lahayd.
Wariyo wacays calina iyagaaba baxashii ku heshiin loo naagii PhD da sitay baaba Somaliland waxba laga siinine ee Soomaaliyadaasaaba na dhaanto xitaa sida
Dee haddaba PhD waxba ma sheegta, Faadumo.
Faadumo, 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 magaalada Muqdisho joogaa.
PhD waxa dadka halaagtay way PhD. Aqliga Ilaahay bixiyaa ka fiican.
Faadumo, magaalada Muqdishoan joogaa. Wallaahi aad iyo aadaan kuu taageeraa. Madaxweynaha Soomaaliya haddii layla tashaa, wallaahi Faadumo, madaxweynaha Soomaaliya haddii layla tashaa waad u qalantaa, wallaahi alcadiim. Waase sida aad runta u sheegayso. Soomaaliduna runta ma rabto, Soomaalidu runta ma rabto. Sida aad runta u sheegayso, haddii dad runta u sheegaa la heli lahay.
Faadumo, mid baa jirta. Horta mid ogaada.
Kala hara, kala hara, hadalka iigu kala hara. Inankii aan islahaa aad hadalka dhex dhigtid wakaa iga tegey ee darifkaa ahaa, adna darifkii baad ahayd raaha. Markaa wuu tegeyba. Waayahay, soco waaye madaxa, soco madaxweyne.
Faadumo, aniga magaalada Muqdishoan joogaa. Waxaan kuu sheegaa, wallaahi alcadiim, TikToka markaan fiirsanayo aad iyo aadaan kaaga u taawadaa sida runta aduga hadlayso. Dadka qabiilada caayo maahid, dadka siyaasiyiinta caayo maahid, qolkaaga layskuma caayo, fikir unbaa waxbaa laysku weydaarsadaa. Fikirkaaga adoo maanta Hargeyso ku nool, kartida aad ku hadlayso, qof inta meediya yimaado ama sida Soomaalinimadu kuugu weyn tahay qofay ugu weyn tahay, wallaahi alcadiim inaanan arag. Marka waan ku taageeraa, horuu soco, aad iyo aad waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin waxaad ogaataa magaca Soomaalinimo waa dhiiggii oo waa sinjigii, meel looga carari karaa haba yaraatee ma jirto. Had iyo jeer madaxdu markay aamaada aykaadeen, madaxda Soomaalidu markay xilka ku soo socoto, qof walba wuxuu doonuu qasaa. Annaga laftayada xagga yaga markay madaxda iyadu soo tartamayso, waxay yidhahdaa Soomaaliya in lala hadlo dembi uma arko. Markuu xilka fulana wuxuu yidhahdaa may, qofkii la hadla waa dembiile. Marka annagu waanu ku dhex dawaqnayba baashan. Marka waad baad u mahadsan tahay. Magaca Soomaalinimadu waa wax inaga dhexeeya, qofka roori kara male, wadun baa ina kala kaxeeya, laakiin waa dana uun siyaasiya waxaa meesha lagu kala joogaa. Somaliland hadday iyadu dee dowlad buuxdo oo maaragtay aqoonsi haysata noqonaysana, dee dadka waxaanu naayba maalintaa fantasiyaa bixinaya. Hadday soo weydana, dee Ilaahay baaba naga beeray, waa dhex joogna. Soomaalina Ilaahay baa naga dheliyo, cidna ugu feebar samayn mayno. Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo mar
Faadumay.
Warmaaq.
Faadumay. Faadimo, Faadumay, waa inay
Waa ku salaamay, hadal.
Haa walaaley, waa ku maqlayaa si fiican.
Dahay, waa maxay idaacadaha kaa hoos hadlayeen? Idaacadda iska xidh, idaacad baa kaa hoos hadlaysa.
May maqashaa?
Idaacad baa kaa hoos hadlaysa. Hay, soco, soco.
Haa walaale, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Faadumana aad baan waxa weeye hadalladeeda iyo meelaha ay ka khudbadanayso aad baan usoo dhaweynayaa.
Waaye, idaacadda naga xidh, idaacad baa kaa hoos hadlaysa, ama qofka dhegaysanaya naaqus dhate, isagu ha iska dhegaysto, waxba lagaama maqla. Yara habari, soo dhawow. Qofku markuu khadka soo galo, dad baa soo wacaya, saamayn ku yeelanaya. Marka waxaan jeclay inaad iska soo.